Wallaahi waa guul weyn, waa guul aan sugayna annaka, waayo muddo ayaan 34 sano ayaan anaka xirnin, aan gacmaha aan ka xirxirnayn, lugaha aan ka xirxirnayn oo aan waxba qaban karin. Laakiin annaga tan xal waxay noo ahayd dhoolatus in Soomaaliya laga qaado cunaqabateyntii. Waxaan arkaynay walaalaha Turkiga oo inoo keenay miigag ayaka ay ugu talagaleen inay ku difaacaan qarnimada Soomaaliyeed. Berina waxa waaye waxaan la imaahaynaa isla miigagaas annagoo gacanta ku hayno oo wiil Soomaaliyeed ay wadaan, waa la arki doonaa. Sidoo kale waxaan arkaynay ciidamada badda oo loo soo xiray tababarkooda ugu dambeeyey. Waxaan leenahay Soomaaliya way dhaqaaqday, hore ay u socotaa, waxaana ka mid noqon doontaa quwadaha adduunka ku loolamaayo.
Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in hubkan haddii qolyo kale uu gacanta u galo, Soomaaliya dhexdeed ay isku dili karto oo mucaarad iyo muxaafad lagu soo sameeyo isku layn karaan ama qabaa'ilo kale.
Waxaas waa laga gudbay, qabiil qabiil waa laga gudbay, koox koox in la isku dagaal waa laga gudbay. Dalka wuxuu u socdaa doorasho qof ayuu u socdaa. Micnaheega mucaaradna cid hub u qaadanayso ama u wadato ma lahan. Mucaaradka maanta joogo keliya waxaa keliya u bannaan keliya in warqadda laga soo qoro degmooyinka ama gobolka Banaadir la yidhaahdo imaada saldhigaas linka wacaaha. Nin oo warqad loogu yeeri karo cid hub u qaadanayso ma jirto.
Dowladda Soomaaliya muddo 35 sano ku dhawaad fursaddan way ka faa'iidaysatay. Ma sii xajisan kartaa oo dowlado kale hubka ka soo dejisan kartaa, mise dowladda Turkiga iyo Masar bisaan ku ekaan doontaa?
Wallaahi way socotaa, wadahadal way socotaa. Waxaan arkayn maalin dhowta wasiirkeena gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka oo tegey meesha la yidhaha Bakistan, oo loo la tusay qalabka military ee Bakistan, miigaga ugu dambeeyay ee Bakistan ay soo saarto. Taasna waxaan ku rajo weynahay in dhowaan ay Soomaaliya la soo wareegto qalab military oo ah ciidamada cirka ay leeyahay.
Xalay gaadiid culus oo aragtay diyaarado ma ku dari
Wallaahi xal waa qiiroonay annaka, xalay aad ayaan u qiiroonay. Ani ma aan arkin taangi, waxaan arkay taangi Amxaara arkay, laakiin taangi Soomaaliyeed ee leedahay oo la leeyahay Soomaaliya iska leh xalay ay iga horeysay. Runtii indhahayga waxaa soo istaagay shucuur badan, waayo waxaan arkay magaalada Muqdisho, waxaan joogay xilliga Itoobiyaanka ay dadka taangiyada la dhici jireen oo annaka aan u hayn cadow, laakiin maanta annaka ayaa taangigaas leh. Waxaana loo keenay difaaca dalka, cir iyo dhul, meel walba ay cadowga Soomaaliyeed ay joogo. Waxaan tusaynaa awooddeyna, waana soo kabanay. Waxa ay arki doonaana inaan noqon doono Lions Africa. Shala waa ahayn, laakiin beri waa noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Gaadiidkan diyaarado ma ku dari kartaa?
Diyaaradu waa soo socdaan, maraakiibaa soo socoto, diyaaradaha soo socdo. Waxa waaye wax naga dhiman oo Ilaah abuurta ma lahan. Sidoo kale waxaa naloo keena oo ay Turkiga ay noogu deeqi doonaan, sida aan maqlnay, qalabka raadaalka hawada oo lagu difaaco.
Hubkan xalay la keenay ma loo adeegsan karaa dhinaca la dagaalanka Shabaab iyo Daacish?
Waxaa loo keenaba ayakaa kow ka ahba, waayo halkii mir baan waxaa soo jeedin lahaa hal nin oo Shabaab in lagu dhuftaba, waayo waxa waaye ayaka caqabad ku ah dalkan inuu hore u socdo ayaa ayaka waddanka ku ah. Ayaka hadday ka waantoomi waayaan, ay dadkooda dhinac ka soo raaci waayaan, waxa waaye qayb ka mid ah waa cadowga Soomaaliyeed iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta iyo geeska Afrika. Waayo annaka Soomaali waaye dad duulaan kuma nihin. Hubkan looma keensan in lagu duulo wadamada deriska, in loo keeno looma keenin. Keliya waxaa loo keenay difaaca dalka loo keenay. Ayaga waa haystaan si ay dalkooda ugu difaacdaan, ayaan annagana ugu difaacanayna dalkeena.
Ugu dambeyn baaqa u diraysa maxay tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka?
Waxaan dhihi lahaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha cusub, waxaan leenahay in maalin in naloo sameeyo hal maalin oo bandhigga ciidamada xoogga dalka oo dhallinyarada iskuulaadka, jaamacadaha dhammaan ay ka soo qayb galaan, si aan u tusno taageerada aan u hayno ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed oo duurka joogo oo ku dhimanayo, annagana maanta aan wax ku baranayno oo aan ku cunayno oo aan ku seexanayno. Waxaan leenahay ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan iniin rajaynaynaa guul, waxaan iniin rajaynaynaa khayr, waxaan leenahay dembigiina iyo dembi waalidkiina Allah dhaafo. Waxaan leenahay qof kastoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo meel walba oo joogo, waxaan leenahay waxa aad adinka dhibkiina iyo qurax jooggiina annaka ayaa ku leersano, annaka ayaa ku seexano. Waxaan leenahay habeen iyo maalinba waa iniin soo duceehaynaa. Wabillahi tawfiiq.